Aawi dayuusyaalkii dhahayeen Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil? Aawi wasakhyaalkii dhahayeen bil Ramadaana lagu jiraa? Aawi Ikraan Tahliil xaqeeda? Aawi Ikraan Tahliil xaqeeda? Ikraan Tahliil xaqeeda sax eh hadda helaysin, ha iswareerina, waa helaysin. Mahad Maxamed Salaadow, waa lagu hayaa. Wejigaaga xaqiiqda eh waa la hayaa. Intay ka baxseeyi wejigaaga xaqiiqda eh maanta Soomaali dhanaa hayso. Waxaana aad ku kashafantay oo banaanka aad ku imaatay SYL weerarkii lagu qaaday. Ha, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud si lama filaan eh hay-adda NISA asku imaaday. Maxaa tiri? Jadi u imaan kartaa amar la'aan. SYL meeq checkpointiya loo maraa? Nin shacbi ah taa ma mari karo. Kulli ID-gii waxay wateen oo NISA yaa usuubi, shirkadee usuubisi. Waa lagu hayaa Mahad Maxamed Salaado, waa lagu hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xaqaa ka soo baxay. Dhegta markayd wax ugu sheegaysa saan kuu geli doono mas ahay ma ogi, ma ku fahmin. Barafas shaqadiisaba barafas ahay mugtay. Nin barafka shaqee haynasis wax ku fahmo dhib waaye. Dhegtaas ku tiri saan kuu geli doono fiiri, qabahee gacantas kaa saari xooggii Soomaaliya oo dhan, wejigana waa kuu qarsanay. Mahad Maxamed Salaad, waa lagu haaya walaalkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roberto, waxa waaye salaantas horeeya, wax kale gadalaan u dhigaa. Sida ma u naxo wadnahayga lama kala naqde. Waxaa la yidhi lamadii laqdaba ku heshiiso lilaahidaa isku keenay. Mahad Maxamed Salaad, waa lagu hayaa. Maxamed Mahad Maxamed Salaadow, waa lagu hayaa. Wejigaaga xaqiiqda eh waa la hayaa. Intay ka baxseeyi wejigaaga xaqiiqda eh maanta Soomaali dhanaa hayso. Waxaana aad ku kashafantay oo banaanka aad ku imaatay SYL weerarkii lagu qaaday. Ha, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud si lama filaan eh hay-adda NISA asku imaaday. Maxaa tiri? Jadi u imaan kartaa amar la'aan. SYL meeq checkpointiya loo maraa? Nin shacbi ah taa ma mari karo. Kulli ID-gii waxay wateen oo NISA yaa usuubi, shirkadee usuubisi. Waa lagu hayaa Mahad Maxamed Salaado, waa lagu hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xaqaa ka soo baxay. Dhegta markayd wax ugu sheegaysa saan kuu geli doono mas ahay ma ogi, ma ku fahmin. Barafas shaqadiisaba barafas ahay mugtay. Nin barafka shaqee haynasis wax ku fahmo dhib waaye. Dhegtaas ku tiri saan kuu geli doono fiiri, qabahee gacantas kaa saari xooggii Soomaaliya oo dhan, wejigana waa kuu qarsanay. Mahad Maxamed Salaad, waa lagu haaya walaalkay. Bini aadana waxaa ugu xun lama shitoole, dalkiisana gubaayo, dadkiisana dilaayo, kursigana ugu fadhiyo, u matalaayo shacbiga Soomaaliyeed, nin xaqooda iyo dhiigooda oo macnaha badbaadinayo. Xaraam caleyk, waa lagu hayaa. Anoo indheer garad eh waa ku arkay aniga, laakiin maanta allahuma laka alxamdu walaka ashukr, anoo ku arkay, anoo ka hadli karo sugaan dhahay. Maanta lagu hayaa. Kaamarooyinkii ku xirnaya madaxtooyada maxaa tiri? 5 beri maba shaqeehayninbo. Maxay u shaqey waayeen? Dadkan galeen SYL. Wallahi guriga Xasan Sheekh Maxmuudna waa uma hayaan haddii adiga meesha aad joogtid. Sheekh Shariifna waa u umaahayaan, Farmaajona waa u umaahayaan, kulli waa u umaahayaan intii adiga meesha aad joogtid. Aawi dayuusyaalkii dhahayeen Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil? Aawi wasakhyaalkii dhahayeen bil Ramadaana lagu jiraa? Aawi Ikraan Tahliil xaqeeda? Aawi Ikraan Tahliil xaqeeda? Ikraan Tahliil xaqeeda sax eh hadda helaysin, ha iswareerina, waa helaysin. Dowladana waxaan ka codsanaa, gabana gadaashiisa dafana jooga la yiri. Mahad Maxamed Salaad haddis meesha xoog ku jooga u daaya, haddii sharcias ku joogana meesha ma istaahilo asaga.
Ninka la yidhaahdo Robow Abu Mansuur dowladda ha laga saaro. Afbuuxan ku leeyahay, haddii laga saarin shacbiga Soomaaliya dowladdan waa dulminaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anu wax la qariya ma aqaano.